Assalaamu calaykum. Daahagaas fideogan ha layga gaadhsiiyo. Daahagaas AD Mayga markaan Somaliland joogay, heesta inaan adiga kaa dalbado ayaan rabay, laakiin waxaan anigu kuu haysta abwaan qaali ah oo abwaan Soomaaliyeed. Meeshuu Hadraawi soo maray, abwaaniintii Axmed Geney uu soo maray, ayaad adiguna maanta la soo joogsatay Amxaar baan taageeraya ood hees nooga dhigtood meesha noo soo joojisay. Wejixumadaada Soomaali oo dhan baad ceebaysay. Annaku Soomaali oo dhan annaka noo mid bay ahayd. Somalilandna waan jecelahay, laakiin magacii Soomaaliyeed oo dhan baad ceebaysay. Yaa qof Soomaaliya weli Amxaar dabada u lulaa lama arag. Adig hor maxayse kaaga badan tahay? Maxaadse ka wadaa? Annakii dhanayda Etoobiya ku noolayn ee iyaka la noolayn ayaaba ka soo qaxaynaba. Yaa annakiibaaba ka soo qaxaynaba. Daahagaasow, nacallaa ku dhashee. Yaa abwaannimada adigu ay kugu khasaartaan kuudhi nacaladii aabbahaa was. Da'daabaad 50, 80 jir ku soo gaadhidood, weli ubadna aad dhalinoo weli aad guursan, ood fanaan Soomaaliyeed iska ilkiina ku dhammaadeen, ood abwaan Soomaaliyeed isku soo sheegaysaa weliba. Yaa magacii Somaliland baad ceebaysay, magacii Soomaaliyeed baad caymad, qadiyaddan magaceegii baad ku tumatay, abwaannimadaadii baad digada ka dhigtay. Hal fanaanoo Soomaaliyeed oo maanta kuu saro istaagaya ma jirto. Waa inaad aqalkaaga iyo maqaaxidaada ka dhexeystaa, aqalkaaga iyo maqaaxidaada. Anigoo xitaa fanaanoo kaa yar oo shalay soo caanbaxay ayuu hankaygu isiinayn inaan Etoobiyaan dabada saa ugu lululo. Yaa war Soomaaliyan daan nahay, wax kastaba waana soo mareen, waan isdilaa, waan isjafnaa, laakiin markay qadiyad taagan tahay hal mid baan noqonnaa. Markay qadiyad taagan tahay hal mid baan noqonnaa. Taasi maskaxdaada may ka baxday? Abwaannimaanad sheeganaysaa. War magacii abwaaniinta Soomaaliyeed oo dhan baad ceebaysay, waa lagugu wada dhacsan yahay. Ha sidaad isku maydhin aday kuu taallaa. Qarmuunyo wejiga weyne, wejiga gisti gaalaadle, kolkii horeto weji maad lahayn. Nasabadii aabbahaa us uskag fooqa noocaasoo kaleetana waa keesuu noo samaynuu noo dhex jooga social media. Fuck you baan ku lehay daahagaas.